Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga aanay saarayo codka waa xili duhurnimo ay nagu soo dhowdahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkan, waa mar kale iyo muuqaaladii aad nooga barateen halkan in aan igula soo wadaagno, weliba cashiro tayo wanaagsan leh oo hooyooyinka si aad ah ay uga soo falceliyeen ayuu daba socdaa midkan. Mar walbana aan isdhigi karo hooyooyinka way ka faaideysanayaan. Ugu horeynta kusoo dhawaa baa channelkan. Hadaa ku cusub tahay, subscribe saar, like garay muuqaalka, sii share garay. Awladaanal joogtana like-ta noogu qabo mar walbo saa markaa soo gashiin channelka. Like gareeya muuqaalka, siina share gareeya. Wixii fikradiina ahna qaybta hoose oo commentiga u dego, tartiibkaaga usoo qor insha Allah. Intaas kadib maanta waxaan ku wadaa wax aad iga soo ducey doontid, ilmahaaga wax badan noloshooda ka bedeli doono. Mar walba waxaa iiga barateen waxyaabo aada oo weyn anfacay. Gabdho badanaa iiga soo mahad celiyay, gabdho badanaa ii duceeyey. Ducadana Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteena hanoo aqbalo, fahamteen? Marka hooyooyinka mar walba iska masaakiin waaye, waxay u baahan yihiin waxyaabo aada u caawiyo. Waxaa jiraan hooyooyin mar walba ilmaha aada ugu dhiban. Ilmaha hadaa ku dhiban tahay, halkan xalka ilmaha ayaa ku yaalo. Yuusa ku dhaafin muuqaaladan. Mar walba video aan soo geliyo, soo orod, wax ku anfaco ayaan ku wadaa, ma fahamta gabare? Maantana codka wuu xiran yahay, ma garanayi. Kulley waxaa maleynayaa hergeb inuu isoo hayo, fahamteen? Insha Allah dhib malaha, hergebka iska basid waayo, mid xoogaa kululna wuu iska jiraa, magaalada uu ku jiraa. Ilaahay hanaga badbaaday kaasna. Maanta waxaan ku wadaa cadas. Cadas mataqaanin horta? Qaybta hoose commentiga kusoo qor haddaad taqaanid, waxaad ka faa-iiday, waxaad ku aragtay kusoo qor halkaas. Halkaas ayaa lagaaga baahan yahay. Cadaska ma ka warheysaa ilmahaaga horiimadood in uu mas-uul uu ka yahay? Ilaah baa wax mas-uul ka ah, laakiin cadaska sabab inuu u noqon karo cunugaaga laf ahaan inuu u koro. Inaan wax kala qarsano iskuma ogeen. Mar walba waxyaabaha aniga aan ka faa-iiday ama caruurteyda aan ku koriyo ama haddii kale gabdhaha kaleeto Soomaaliyeed aan uga faa-iideeyo ayaan diyaar u ahay halkan in aan igu soo gudbiyo. Sidaas lamid ah muuqaalkan meel sare hadaa gaarsii weydaan, waxyaabaha aan soo wado waxawaaye caajisaa ku ridaysaan inaan isoo gudbiyo, ma fahamteen? Marka kakaca fadhiga, channelka kor u qaada, meel sare gaarsiiya, wax badan ayaa ka faa-iidi doontaan biidni Illahi alkariim. Cadaska waa misirta. Misirta noocyo badan ayay ku timaadaa. Noocan way ku timaadaa, noocan ayay ku timaadaa, midkan cad oo jaaljaala camal ay ku timaadaa. Anwaac badan ayay misirta ku timaadaa. Borotiin badan ayay leedahay, calcium ayay leedahay. Ilmaha waxay ka dhigtaa ilmo kaal arag ah, kushkush bucbuc ah, qurux badan, miisaankooda aada oo weyn u siyaado, lafahooda aad bay u korisaa, aad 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 oo weyn ayay weliba u korisaa. Borotiinkeeda aad buu u sareeyaa, maasha Allah waaye. Ilmo caata ah hadday ku joogaan, ilmo lafahooda uu yaryahay hadday ku joogaan, ilmo gaagaaban hadday ku joogaan, ilmo yacni dabeesha ay tuureyso hadday ku joogaan, waxawaa insha Allah aad buu ku anfacayaa, fahmaysaa? Marka ka faa-iideyso, walaashaan uga faa-iiday, ajaraa ka heleysaa. Halkaana kuusoo gudbiyey, kuugu soo gudbiyey, adiga keligaa isku koobine, walaasha ilmooleyda ah uga faa-iideey. Waxaa uga faa-iidey kartaa inaa u share gareysid, ay aragto, WhatsAppyada ku share gareeya. Aalad walbo ay ku jiraan gabdho Soomaaliyeed ama aabooyin ilmooyinka korsado, ugu share gareeya. Aad baa uga heli doontaan insha Allah feedback wanaagsan oo ah duco wanaagsan inaad ka heshid. Qofki maanta wanaag aad ku abaalmarisid, ma ogtahay in yacni ajar aad ku muteysanaysid? Hooyooyinka aadaa loo saacido, gabdha adinka issaacida, dumarland adinkaas la ah, meel walbaad joogtaan isku saacida. Waxa keliya oo aad ku kala faa-iidi kartaan waaye. Marka cadiskan waxyaabo badan oo badan oo badan ay ilmihiina ay ka heli karaan. Aada uga faa'iideeya caruurta cadiska. Marka waa misir, noocyo badan ayay ku kala timaadaa. Noocyadan ayay u kala baxdaa, saddex nooca badana ugu caansan: midaan xoogaa cagaar cagaarka ah, ayadoo cadaan ah iyo ayadoo ah jaale, ma fahamtay? Cadaan xitaa toosa ma ah, guduud guduud camal iyo ayadoo jaala ah. Badanaa mida jaalaha iyo midaan cagaarta waa la helaa, way taalaa, ma fahmaysaan? Marka insha Allah biidnillaah uga faa'iideeya qaabka ugu sahlan aada ugu samey kartid.
Marka laba shaay ayaa isku dareysaa. Labada shaay aad isku dareysid, hadda dhagaaga fur, qaabka isugu dareysid ayaan kuu sheegayaa. Marka hore waxaad soo qaadanaya ama aad soo gadaneydaa hal madaal ama hal koombo ama qiyaas kugu filan oo ah cadaska ama misirta. Waxaa kale aad soo qaadanaya hal koombo oo haaf ah oo lows ah ayaad u baahan tahay. Qiyaastii adiga waa albakeedi iyo bar, ma fahamte? Intaas ayaa marka waxaad sameynaya lowska qolfaha kore ayaad kasoo fiiqee, guriga ayaa ku sameysana, waa nadiifina, waad dhaqe, waa qalajine. Misirtana sidoo kale ayadana waad qalajine oo waad nadiifine. Kadib ayaa blenderka isugula shiidaysaa. Marka hore misirtaa shiiday, kadib ayaa lowskoo qalalan aad ka dabageynaysaa. Bishardina waxaa ah in labadoodaba ay qalalan yihiin. Haddaysan qalalneen ama qoyaan ay leedahay, waxaad ogaataa in aysan si fiican aysan kugu shiidmeen ama waxyaabaha aan rabno in laga diyaariyo aysan kuu noqoneyn. Marka aday mashiin aa geysaneydid ama makiinad aa geysanaysid, aday ku taalaa, laakiin qaabka aad u sameyneydid waa lambar 1 in aad soo nadiifisid oo nadaafada aad kusoo dadaashid marka hore. Lambar 2, in aad qalajidid, dabka ku qalaji, kabacdina qoraxda dhig, si fiican ha u qalasho. Weliba aad waxaa loo hormariyaa marka hore in intaa la dhaqo, la qalajiyo, shukumaan loo dhigo ama saxan waafi ah lagu shubo, kadib qoraxda la dhigo. Markay qalasho ayaa dabka xoogaa lagu dubaa. Markay wax yar aas tiraadid kalarkeeda wuu isbedeli rabaa, ayaa ka daminaysaa dabka. Kadib lowskan sidaasoo kale ayaad ku sameynaya, waa lowska iyo misirta. Kabacdi makiinad geyso ama guriga ku shiiday. Waxaa haddana la rabaa in makiinada aad ku hormarisid ama blenderka aad ku shubtid marka koowaad. Waa in aad ku shubtid marka koowaad. Markay shiidmato oo si aad ah ay u shiidanto ayaa waxaa ka dabageynaysaa lowskii oo qalalan oo kuu waxeysan, ku nadiif ah, kuusoo qalalay ayaa ka dabageynaya. Waxaa lagaa rabaa bur camal inaad ka dhigtid. Si fiican intaas isugu shiid. Intaas markaa si fiican u shiidid, kabacdi weel ayaad ku shubanaya. Weelka weel dabool ha noqdo, laakiin marka hore waxaa tustaa dabeesha si fiican. Markay u qalasho uu kuleelka ka bo'o ayaa daboolanaydaa, 2 saac camal meelaha ku taalo. Waxaa kale aad sameynaya marka aad diyaarinaysid, waxaad siinaydaa ilmahaaga subaxii iyo galabkii, labadaas waqti ayaad siinay. Natiijo fiican oo dhaxalgal ah ayaadna ka heli doontaa biidni Illaahi alkariim haddii sidaan aad u sameynay. Gabaray, waxaa soo diyaarsanaya 2 koob oo ah biyo. Biyaha ugu yar ama qiyaasta ugu yar oo hal cunug loo samey karaa kuu sheegayaa. 2 koob oo biyo ah waxaad ku dareysaa 2 qaado oo qaadada cuntada lagu cuno oo dadka waaweyn ay ku cunaan markeeda, ama qaadada caanaha ee waxaas lagu qaso. Qaadada caadiga waxaa sheegayaa malqacada caadiga ah oo badarka lagu cuno ama cuntada lagu cuno, taas markeeda oo laba mar ah ayaa waxaa sameynaya biyihii oo aad laba bakeeri kasoo dhigtay oo digsiga aad ku shubtay ayaad ku qasee. Dabka meel hoose gey, walaaq walaaq ilaa si fiican ay isku dhex galaan. Markii ay soo burto oo si fiican ay u karkarto, dabka aada ugu gaabi. Waa in ay saarnaataa 20 daqiiqo ugu yaraan, 35 daqiiqana ugu badnaan waa inay saaranto. Ana cadaska si fiican waa inuu u karsamo si fitamiinkiisa uu usoo baxo. Lowskan sidoo kaleeto aada asagana uu u fiican yahay in la kariyo. Markii si fiican ay kuugu karsanto, ilmaha aad sii kartid da-dooda waa 7 bilood ilaa wixii ka koreeyo. Ilmo waaweyn hadii kuu joogaan, waxbarasho aadayana, sidoo kale u sameey. Kabacdi markii ay kuu qabowdo ayaa baaquliga cunuga ah uu talagashay ayaad ugu shubee, waxyar oo caano ah ayaa ugu dareysaa iyo sisin shiidan ee qaada markeeda ayaa ku walaaqee. Markii aad isku dartid intaas si fiican isugu dar, kabacdi cunugaaga sii subaxi aliseedi. Intaad wax kale afka aada u saarina sii, galabkiina casariya ahaan u sii. Maasha Allah, haduusa qaado kuuga cuneynin, masaasada ugu shub, aaday ku caawi doontaa biidnillahi alkariim. Waana arki doontaa waxyaabaha ku jiro oo vitaminiska ah, borotiinka ah, ilmahaaga si fiican kuugu kobcinayo. Aad baa u arki doontaa, waadna la dhici doontaa, waadna iiga soo ducey Doontaa waana waa insha Allah. Marka hooyo kasta u share gareeya muuqaalkan si ay uga faa'iideysato. Ilmo badanoo waxaa jira miisaan la-aan ah, ilmo badanoo waxaa jira iska xanuunsan, ilmo badanoo tabar la-aan ah jiro, ilmo badanoo dhiiga ku yaryahaa jiro. Waxaasoo dhan aad ha uga faa'iideeyay insha Allah. U share gareeya hooyooyinka ama asxaabtiina. Gabdho, adinka besa isku koobinina muuqaalada aan iisoo gudbiyana. Bishardikum waxaa ii sameydaan like-ta ii saara, inta ay igu daawanaysaan like-ta iigu qabta, ma fahamteen? Insha Allah biidnillaah. Muuqaalka intaanan kusoo ekeenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.